Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si wadajir ah u shaaciyey howlaha qodista shidaalka iyo gaaska ee badda Soomaaliya in la bilaabi doono sanadka 2026, kadib kulan heer sare ah oo xigay shir jaraa'id oo ay ku yeesheen magaalada Istanbul. Kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga dhaqaale, horumarinta kheyraadka dabiiciga ah iyo ilaalinta madax-bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in horumar la taaban karo laga gaaray baaritaanada shidaalka iyo gaaska badda Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in natiijooyinka hordhaca ee ka soo baxay ay suurtagelinayaan in la guda galo marxaladda xigta ee howlgalka qodista. Dhankiisa, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu qorsheynayo inuu bilaabo howlaha qodista shidaalka sanadka 2026, isaga oo sheegay in mashruucan uu wax weyn ka tari doono horumarinta nolosha dadka Soomaaliyeed iyo xoojinta dhaqaalaha dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla qaatay in la sii amba qaado iskaashi dhaqaale oo ballaaran, laguna dhiso mashaariic waarta oo taageerta kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, isla markaana hubinaysa faa'iidada kheyraadka dabiiciga ah in ay si toos ah u gaarto shacabka. Ku dhawaaqistan ayaa loo arkaa marxalad cusub oo ah dadaallada Soomaaliya ay ku doonayso inay kaga faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga ah, iyadoo kaashanaysa xulafadeeda istiraatiijiga ah si loo gaaro horumar dhaqaale iyo xasilooni waarta.